Aniga hadda waxba ma haysto. Madaxweynaha ayaa wax kasta iga qaatay. Waxa uu qaatay xaqii aan u lahaa xorriyadda hadalka, aragti dhibashada iyo mid shaqo. Wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa Britain ayaa shaaca ka qaaday in falanqeeyo Turkisha laga ceyriyey shaqadiisa sababo la xiriira goolkii Xakiim Ziyech uu ka dhaliyey Canada ciyaartii ka tirsanayd gruubka F ee Koobka Dunida Qatar 2022, taasoo kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool ee guusha ay ku raacday Morocco. Wargeyska ayaa waxauu yidhi faaliyaha Albert Beker waxa uu ka howlgalaa telefishinka dowladda Turkiga ee TRT. Waxa uu sheegay goolkii Xakiim Ziyech ee 4 daqiiqa kadib ciyaarta inuusan ahayn kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee koobka dunida laga dhaliyo, sababtoo ah waxaa goolka ugu dhaqsiyaha badan hore u dhaliyay xidiga reer caalamiya dalka Turkiga Hakan Şükür. Wargeyska ayaa wuxuu tilmaamay in falanqeeyaha qaybtii nasiinada ciyaarta la bedelay, mid cusubna loo dhiibay tabinta ciyaarta, sababo ku aadan markii uu sheegay magaca Hakan Şükür. Waxaa xusid mudan Hakan Şükür in loo mamnuucay sababo khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Waa liiga eriyey shaqadeeda kadib anigoo si sharaf leh uga shaqaynaya sannado badan. Kala qaybsanaantu waa qayb ka mida jacaylka. Rajadu waa in mar kale meeshan aan arko. Nabadgelyo, ayuu Bakiir ku soo qoray bartiisa rasmiga ee Twitter-ka. Halkan waxaanu ka gelaynaa duluucda sheekadeenna. Waa kuma xidiga sababtiisa loo ceyriyey wariyahaasi? Hadda aniga waxba ma haysto. Rajab Tayib Erdogan ayaa wax kasta iga qaatay. Waxa uu qaatay xaqii aan lahaa ee xorriyadda hadalka, aragti dhibashada iyo mid shaqo. Kelmadahan waxaa laga yaabaa inaad ka maqashid siyaasi ama sarkaal jabhadeed, laakiin kelmadahan inay ka yimaadaan goolalyaha taariikhiga ee dalka Turkiga iyo halyeyga dalkaasi Hakan Shakuur ayay dadku ku noqotay mid layaab badan. Xidig ka ifaya kubadda cagta iyo astaan lagu garto Turkiga oo bulshadu wada taqaano, ilaa laga soo gaaro wada tagsi oo ka shaqeeya Uber iyo mid bugaagta ku iibiya waddooyinka magaalada Washington ayay noqotay noloshiisa. Laakiin sidee bay isu beddeshay nolosha xidigii reer caalami ee Turkiga Hakan Şükür? Sanadkii 2002-dii Hakan Şükür waxa uu halka ugu sarreeya ka taagnaa xidigaha xulka qaranka waddanka Turkiga ee qamaarka ku galay mondiyaalkii Kuuriya iyo Jabaan, isagoo ka barbar ciyaarayay shumacyadii dalkaasi ee Hasan Şaş, Baştürk, Ilhan Mansiz iyo kuwo kale. Jiilkaasi dahabiga waxaa u suura gashay in kaalinta saddexaad ay ka soo degaan koobka dunida, waana guushii ugu weyneed ee taariikhda kubadda cagta dalka Turkiga. Hakan Şükür waxa uu ahaa xidiga shumaca u ahaa iyo kan hogaaminaya xulka. Waxa uu xulka u ciyaaray in ka badan 100 kulan, isagoona in ka badan 51 gool u dhaliya xulka. Safarkiisa midabka difaaca xulka casaanka, waxa uu Galatasaray kula guulaystay koobka UEFA Cup-ka ahaa naadigii ugu horreeyay ee Turkiga ee koobkaasi ku guulaysata. Shakuur waxa uu ahaa kii dhaliyey goolkii ugu degdegsiimaha badnaa taariikhda koobka dunida markii 11 sakan gool uga dhaliyey Kuuriya, taasoo ay kaga xoogeen booska saddexaad ee mondiyaalkii dunida ee Kuuriya iyo Jabaan sanadkii 2002-dii. Waqtigan waxa uu wada tagsi ka yahay shirkadda Uber ee ku taalla Maraykanka. Qisadiisa murugada leh waxay bilaabatay markii ay iskhilaafeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Halyeega kubadda cagta Turkiga ayaa iska casilay xisbiga talada haya ee cadaaladda ee madaxweyne Erdogan sanadkii 2013-kii, 2 sano kadib markii uu galay baarlamanka ka ahaan xubin ka tirsan xisbiga. Iscasilaadaasi waxay xumaysay cilaaqadii u dhexaysay madaxweyne Erdogan iyo Shakuur, halyeega kubadda cagta Turkiga. Sanadkii 2015-kii ayaa la sheegay in xidiga reer caalami Turkiga uu ka cararay islamarkaana uu aaday Maraykanka, isagoo goob kafeyga lagu iibiye ka furtay California. Waxaa lagu tuhmay qayb inuu ka ahaa iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii, kaasoo lagu doonayay in jagada lagaga tuuro madaxweyne Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa Shakuur ku eedeysay inuu ka tirsan yahay xisbiga hogaamiyaha mucaaradka ee Fatxullah Gulen. Waraysi hore uu bixiye uu siiyey warbaahinta Jarmalka waxa uu ku yidhi: "Hadda aniga waxba ma haysto. Rajab Tayib Erdogan ayaa iga qaatay wax kasta, xaqayga xorriyadda iyo cabiraadda aaraadeeda iyo tii shaqo. Cidna ma sharixi karto doorkayga afgembigaasi. Waxba maan samayn, maahi khaa'in, mana ahi argagixiso. Cadow waan ku noqon karaa xukuumadda Turkiga, laakiin cadow kuma ihi dalkayga. Anigu waan jecelahay Turkiga. Markii aan iscasilay waxaa la ii soo dirayay hanjabaado. Goobteeda shaqada ayaa loogu tegay xaaskayga oo la weeraray. Carruurteedu way cidhiiriyeen, aabbahay way xireen, hantideeduna way la wareegeen." Shakuur oo hadalkiisa sii wata waxau yidhi: "Aniga hadda gaari waxaan u kaxeeyaa shirkadda Uber, buugaagtana waan iibiyaa." Tani waa qisada murugada leh Hakan Şükür, dhayman ilaa iyo mid waddooyinka dawarsada. Markana qaybihii kale ee falanqaynta.
Dabcan waxaanu daawanay kulamo xiiso badan. Waxaa si habsami leh magaalooyinka wadanka Qatar uga soconaya Mondiyaalka dunida, kaasoo xiise gaara leh. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska xaleytoole waa uu gudbay, si lamida Faransiiska. Labada iyaga ayaa qoorta isugu jira. Waxaan filaynaa ciyaar qurux badan inaan daawan doono, maadaama laba xul oo musharaxiina islamarkaana cajiib aanu daawanayno. Dabcan xulka qaranka wadanka Faransiiska waxa uu isagu aaminay xidigihiisa, iyadoo dhibaatooyin kala duwan ay ku gadaaman yihiin, duruufaha haysta aysan yarayn, xaaladdu aysan qurux badnayn, yacnii waxyaaba badan oo mashaakilo ah iyagu ay haysteen. Pogba mashaakilkii markaa isaga iyo Mbappe, Griezmann xaaladiisii Atletico ilaa Barcelona, waxaasoo dhanba waxay ahaayeen kuwa ku gadaamnaa. Laakiin Didier Deschamps waxa uu isagu wax ka bartay wixii ku dhacay tartankii Euro. Waxuu ku guuleystay isagu in wadadiisa uu ku adkayo, islamarkaana wiilasha uu isagu macalinka u yahay uu u diyaariyo sida ugu wanaagsan inay ku adkaan karayaan. Xalay toole ilaa markaa waxay naadiga kubadda cagta markaasi Atletico wiilkeeda Griezmann wuxuu muujiyey inuu ka mid yahay kuwa ugu fiican marka la eego ee booska qadka dhexe ka ciyaara, isagoo asalka aan ahayn marka laego weeraryaha, marka qad dhexe aan ahayn weeryahana marka laga hadlayo. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Faransiiska waxyaaba cajiib uu isagu ku tallaabsaday Didier Deschamps. Waxaad dareemeysaa in hadda wiilashiisu ay isu diyaarinayaan in markii labaad ay ku guuleystaan. Dabcan waa suurtagal marka la eego sida ciyaarta markaasi Deschamps uu uga dhigayo ninkii saaxiibulmabda ahaa, marka khutwa khutwa ama tallaabo tallaabo, marka qaab sidaasi ayuu isagu la imanaya. Macnaha kulanba kulan, weliba xitaa kulanka ayaa lasii kala qaybinaya oo qeyb qeyb baa laga dhigaya, qeybta hore iyo qeybta dambe, istaraatiijiyad degan oo markaasi looga takhalusayo wax kasta. Akhirkiina aad arkeysaa natiijo positive ah oo iyagu ay helayaan. Waxaasoo dhan waa lagu ammaanaya sida kelmaddu macno u leedahay. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, wiilka cajiibka ee Griezmann. Griezmann xalaytool ninkii daawaday wuxuu daawanaya Griezmann oo ka duwan Griezmannkii Barcelona iyo Griezmannka Atletico. Laacib qad dhexe, laacib cajiiba ee yaqaana markaasi sida xidigaha kubadda loo gaarsiiyo, weliba taabashada ugu fudud, weliba aad arkeysa si fudud isagu garoonka inuu ku arkayo. Yacni Griezmann waxa uu soo ceshanayaa iftiinkii iyo shumacii uu isagu lahaa. Griezmann waxa uu sameynaya wax cajiib oo qurux badan runtii. Griezmann waxaad dhihi karaysaa sidan haddii uu ku socdo xulka qaranka wadanka Faransiisku, hubaal waa suurtagal inay ku guuleystaan sanadkan. Sidoo kale yaa isweydiiyey Paul Pogba oo yaa isweydiiyey laacib kale oo qadaxe oo ka maqan xulka, sababtoo ah doorka Tchouameni iyo weliba Rabiot ay kaga filan, gaar ahaan Tchouameni oo isagu shaqadiisu ay tahay build upka iyo weliba markaasi joojinta kubadaha. Ha yuusan u dagaal badnaanin sida Casemiro, laakiin yani Faransa waxay ku nasiib badan tahay in Kante uu isagu markaa 2000 Deschamps uu ku haysto safkiisa 2018-kii, maantana uu ku haysto Tchouameni. Griezmann wixii ugu fiicnaa uu leeyahay uu soo ceshaday. Sidoo kale Dembele garabka ku ordo, mar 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 un waxba waa laga helaya 90-ka daqiiqo. Sidoo kale Mbappe shumca ka ifay. Yani waa waali waxa uu sameynayo Kylian. Kylian markaad aragtid isagoo 24 sana aan gaarin baa lagu leeyahay ninka ugu badan ee koobka dunida, 9 gool baa hadda laga hadlayaa. Yacni rikoorka Klose waqti buu u baahan yahay, waa masalada waqtiga u baahan isagu inuu jibiyo. Okay, markaad aragtid Lionel Messi rikoorkii hadda waa isku goolal, marka le Ronaldo laga badan yahay. Waxaasoo dhan marka le garoon gudihiisa waxuu ka sameynaya waad arkaysaan. Yacni wuxuu ka dhigay meesha adiga dee horyaalkii beeraleyda ee Faransiiska oo kale koobka dunida. Yacni inta fursadadu luminaya eeg, haddii uu dhalin lahaa see noqon lahayd? Yacni waxa uu sameynaya xulka qaranka ee wadankaasi waa wax cajiiba oo runtii unbelievable aan laga sheekin karin. Imaa xulka qaranka ee wadankaasi Ingiriiska xalay toole wuxuu nagu gaaday quality-ga Jude Bellingham, laacibka cajiib, Foden unbelievable, lagama shakin karayo waxa uu sameeyey xalay toole. Waad arkayseen Afrika waa la gaaday waa la dhihi karaya, laakiin intaysan marka Ingiriisku gaaday iyagaa isgaaday. Sababta midda koowaad waxay ahayd midda in markaa ay ciyaarta xiraan, cagsiga ciyaarta inta ay fureen, sababtoo ah xamaasadii baa qaaday. Waxaad arkayseen weerar, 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 haddana weerar bilaa natiija. Markay weerar, okay, waa fiicnayd, weerar waa gaartay goosh, haddana waa dhalin weydeen. Okay, markaad dhalin weyday kadib, okay, fursad waa ka faa'iidaysan weyday, isku day ciyaarta inaad xirtay, laakiin sidii baan sii ahaanaya oo waan sii wadaya. Waxaad arkaysaa Koulibaly bartamaha garoonka joogo, midka kale oo marka yacni ciyaartoo dhan furtay, mase adigoo lagugu dilaya saddexda gool aad arkaysa counter attack looga dhaliyay. Yani taasoo ku tusinaysa markaasi Xulku Ingiriisku taya wuu leeyahay, dad kama taagan. Xidigahan koobka dunida mar hore inay qaadaan bay ahayd haddii uusan ahaan lahayn macalinkan. Brazil ku aada, fiir adiga sidee buu la ciyaaraya. Waxaad leedahay kan maxaa ku dhacay, kan ma kiibu ma intuu ka yimid baad leedahay. Ha, inkastoo Brazil Tite lafsadiisu waa uusan ahayn, laakiin haddana Neymar oo usoo noqdo waa laga yaabaa inay la dagaalamaan Ingiriisku ama meel ay saaraan. Marka wiilasheena khibrad yari, qualitygooda oo xumaa, dhamaystirkooda oo liitay iyo goolhaya la-aan. Mendy waxaad dhihi karaysaa maanta kiiba wax ma dhaamo, waa ka liitaa. Aniga wax kaloo aan dhihi lahaa ma jiro. Yani Mendy waa sax, 100% qaladaadka lama saari kari, la goolkii Harry Kane yani ugu yaraan si wanaagsan la tacaamulo bay ahayd. Waa sax, kubaddu isaga iyo de weeryahankaa soo gaaray, difaacyada qalad way yeelanayaan, laakiin keligii maaha qaladkan. Qaladaad biljumla oo ka dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey ayaad arkayseen, isla markaana waali ah, waa laga maarmi kari lahaa marka la eego. Haddaba xulka qaranka ee wadankaasi Faransiiska, wiilkooda markaasi Mbappe, waxaa leeyahay Ballon d'Orku haddii koobka dunida u keeno, malaha Ballon d'Orkiisu banaanka buu yaalaa. Waa yaa ka shakin karayaba. Marka xulka qaranka wadanka Kuuriya iyo Brazil caawa ciyaarayaan. Brazil wax walba oo imkaaniyaada ay u baahan tahay way markaa way haysataa. Brazil markaad fiiriso ciyaarahooda eeg, waxaad arkaysaa qeybna waa caadi oo Brazil xulkay lamid taha leedahay, qeybna waxaad leedahay duufaantan halkee ka timid, weerar weerar, fursado, kubaddan birta lagu dhuftay, tan la dhani, yacni biljumla waxaad arkaysaa xul aan waaban. Sidaas daraaddeed istaraatiijiyadaasi cajiib bay noqonaysaa, unbelievable baa la dhihi karaya. Xaalkuna markaasi ma sahlanayn oo tusaale marka la eego sanadihii lasoo dhaafay Brazil tan iyo 2002dii yani kumaysan guuleysan koobka dunida, marba duruufo bay marayeen oo xaalado sahlan kumay jirin. Laakiin sanadkan waxaad dhihi karaysaa Brazil oo musharax kale ee ku guuleysan karaya mondiyaalka. Dabcan dhammaan waa musharaxiin, laakiin xulka ugu xooga markaad fiiriso France, Brazil, masa Argentine, England iyo waxaa soo raacaya Spain. Yani waa kaashanta ugu dhow, laakiin ma sahlana, ma sahlana in si fudud loogu qaato. Waa wax aan sahlnayn oo markaasi la dhihi habeen iyo maalina lagu qaadanaya. Laakiin waan arki doonaa xulka qaranka ee waddankaasi Brazil caawa waxaa la qiyaasayaa inay adkaanayaan, weliba natiijo iyagu ay ku adkaanayaan 2 gool iyo waxba. Halka xulka qaranka Croatia iyo weliba Japan aan dhihi karayo ciyaartoodu waa la dagaalamayaa, extra time baa la isla gaari karayaa, ilaa aakhirka waxay noqon karaysaa daqiiqadaha ugu dambeeya in la isla gaaro, weliba xitaa ciyaar waaliya la daawado oo weliba aakhirka Croatianku ay soo baxaan. Dadka qaarkii Japan waxaa soo baxay kuleeyihin waa suuragal, laakiin ani fikirkayga oo Croatia inay soo baxaysa baan u arkaa. Dabcan markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Manchester United, waxaa leeyahay wiilkii ahaa Joao Felix waxay u arkaan iyagu inay soo qaadan karayaan, isla markaana safkooda ay geyn karayaan. Laakiin Atletico mar kale bay ku celisay 120 milyan wiilkan ka yarna aan lagu iibin doonin, ha ahaado heshiiskiisa mid dhow ama yuusan dhowaan, 120 ama aan waxba weyne. Markaasi ninkan wuxuu go-aansanayaa isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Atletico. Wuxuu u arkayaa laacibka mid kooxda aan wax badan markaasi ka heli karaynin. United waxay iyadu isugu dayi doontaa 70 ilaa 80 milyan heshiiska inay ku dhameyso, laakiin muhiimaddu waxay tahay Arsenal, Chelsea, kuwo kale inay u tartami karayaan oo wiilkay qaadan karaya. Xitaa Liverpool baa maqlay. Marka layaab ma noqon doonto haddaanu aragno kooxo badan oo ku tartamaya. Qiimo hadda 80 bay sheegaysaa, 120-ka milyan ay bixiso United wax mustaxiila ma noqon doonto. Gestaka laba dambeed bay soo wadataa baa leeyahay. Midda ugu weyn ama xidig ay raadinayaan Dumfries buu noqon doonaa, oo xidigaas bay ku doonayaan, xitaa striker kale bay raadinayaan iyaguna, waan arki doonaa. Geesta kale Xavi Hernandez waa mid ka mid ah macalimiinta la garanayo caanka ah. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu ka dalbanaya haddii la waayo Zubimendi in qadka dhexe loogu keeno wiilka lagu magacaabo Youri Tielemans. Su-aasha sudeyntu mudan waxay tahay, ma burburiye toos ayuu isagu noqon doonaa laacibkan? Waad aragtay isagoo box to box ku ciyaaraya, laacib qadax oo markaasi weerarka awood dheeraada siinaya, doorka Wijnaldum aad ka arkayseen. Waan arki doonaa, laakiin doorka Wilfred Ndidi inta badan isagu Leicester ugu jiro miyuu buuxin doonaa? Iyaduna waan arki doonaa, waqtigii baan uga jawaabi doonaa. Laakiin laacibkan bilaash baa lagu heli karayaa. Arsenal baa la filayey inuu ku bir, waana la filaya kooxda ugu dhow ay qaadan karaysa. Hadda hardanka Arsenal baa ku horeysa oo kooxda dhow ay qaadan karta marka la eego. Marka Barcelona kusoo biirtay baa leeyahay wiilkaasi lagu magacaabo Youri Tielemans, laakiin Arsenal ayaa priority-ga uu siinayaa maadaama heshiis mabdaya hore ay ula galeen. Waan arki doonaa.